Waxaan in yar ka hadli ahmiyadda ay leedahay in la qoro taariikhda, gaar ahaan taariikhda halyeeyadeenna soo maray. In badan waxaan aragnaa tiyo dhallinyarteennu lagu mashquulsan yahay oo bugaagta la akhristaa ay tahay halyeeyo ama taariikhyahano waddamo kale. Tani waxay tilmaamaysaa inaynu bilownay tusaale fiican oo ay bulshada, gaar ahaan dhallinyartu, ay in badan ku daydaan oo lagu qoro, lagu soo koobo taariikhdii aynu lahayn bulsho ahaan, iyo inaan la iloobin halyeeyadeennii ina soo maray ee in badan taariikhdeennii, afkeennii, dhaqankeennii, diinteennii ina soo dhaxalsiiyey, innagana ina soo gaadhsiiyey. Ahmiyadda uu buuggan leeyahay waxaan ka dareemayaa jawiga gurigan aan maanta fadhinno oo dhallinyartu inta ay xiisaynayso inay wax ka ogaadaan taariikhdii ay lahaayeen, halyeeyadoodii ay lahaayeen, inay wax ka ogaadaan sida ay u danaynayaan. Muhiimadda in wax la qoro kolley in badan baa laga wada hadlay, waana laga dheragsan yahay in wax la qoro, in wax la akhriyo. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ayaa maarata ina dhexal siiyey, oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waxii ugu horreeyey markii lagu soo dejiyey iqra' baa la yidhi, akhri. Waxaan halkaa ka dareemi karnaa ahmiyadda ay leedahay in wax la akhriyo. In wax la akhriyana waxay u baahan tahay in wax la qoro oo wax la akhriyaa uu jiro. In wax la qorona waxay u baahan tahay in wax la akhriyo oo wax la soo darso oo la jamciyo oo la qoro, wax laga soo saaro. Marka waxay tani faa'iido leedahay oo ay dhiirigelin ay naga mudan yihiin daayarta hadda bilowda inay wax qoraan, inay soo noolaynayaan in wax la qoro oo ay ummadda ay jiilka inaga dambeeya dhexalsiiyaan wax qoran oo ay tix raacaan oo ay ka bartaan taariikhdoodii oo ay ka bartaan halyeeyo inay soo mareen, wax badan wax ka soo taray bulshada, wax soo baray diin iyo dhaqanba. Haddii aan u soo noqdo halyeyga weyn een maanta u fadhinno een taariikhdiisa halkan ku hayno, Suldaan Sheekh Xasan, wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed. Halyey beel keliya muuna ahayn, halyey Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu ahaa sheekh ummadda diinta islaamka wax badan ka soo baray. Wuxuu ahaa halgamaa qayb libaaxle ka qaatay halgankii xornimadoonka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa qaadigii ugu horreeyey ee magaalada Jigjiga ee dadka soo kala xukumay. Suldaan Sheekh Xasan taariikhdiisiina in badan haddaynu akhrisanno, wax badan oo geesinimo leh ayaan ka baran karnaa. Marka waxaan leeyahay marka horraysa wiilkaa dhallinyarta ah ee ku dhiiraday inuu soo nooleeyo taariikhdii aynu lahayn ee buuggan qoray inaan u mahad celiyo, idhaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay intaa ha ku joojin, halyeeyo badan baynu lahayn guud ahaan Soomaalida oo u baahan in wax laga qoro, oo aan aaminsanahay inay wax badan dhallinyartu ka baran karaan. Waxaa laga yaabaa inaynu aad u danayno, aynu akhrinno, oynu weynayno taariikha dad kale leeyihiin oo aynaan ogayn taariikhdaynu inagu lahayn, halyeeyadaynu inagu lahayn. Haddii laakiin la qoro aynu wax badan ka baran karno. Dunidan casrigaynu hadda joogno wax all of a sudden hadda yimiday ma aha, waa wax taariikhaha oo la qoray, lasoo dhiraandhiriyey, wax laga soo bedelay, wax lagu soo daray, halka soo gaadhay. Innaguna haddii aynu qorro oo aynu hamiyadii iyo yoolashii waaweynaa ay xambaarsanaayeen halyeeyadeennii aynu dib u raacno, Inaynu innaguna wax ku dari karro, wax ka bedeli karro, darajo sarena aan ku gaadhi karro. Marka waxaan leeyahay adiguna sii wad, dhallinyarta kalena waxaan rajaynayaa inay kaaga dayan doonto oo ay qayb ka noqon doonaan inay soo nooleeyaan ay wax ka qoraan taariikhdii aynu lahayn. Marka guud ahaan waxaan dhiirigelinayaa in wax la qoro. Mar labaadna waxaan dhiirigelinayaa inay dhallinyartu helaan taariikh qoran oo ay ogaadaan inay lahaayeen halyeeyo, inay lahaayeen taariikh lagu faano oo wax laga barto oo u baahan in kor loo qaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.